Xildhibaan Axmed Cabdi Nuur Kijaandhe oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, ahna guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee golahaasi, islamarkaana ahaa guddidii usoo gudbisay golaha wakiilada xeerka cashuurta loogu kordhinayo gaadiidka iyo xoolaha nool, oo maanta waraysi khaasa siiyey telefishinka caalamiga ee Royal TV, ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey xeerkan iyo meelmarintiisa iyo faa'iidada mugga leh ee bulshada reer Somaliland ay ka heli doonto marka uu meel maro.
Runtii anu waxaan u arkaa, waxyaabahan ku taageeraya waxaa ka mid ah xukuumaddan maanta jirta. Waxaan u arkaa mid dariiq haysa inay tahay, mugti dariiq haysa oo socoto oo, maxaan ku dhahay, waxay ballamadeedii siday u kala yani horreeyeen iyo siday u kala masalan fududaayeen ama siday u kala oo dariiq haysa oo wadda. Waxaa ka mid ahaa in iskuullada ardayda, maxaan ku dhahay, bilaash looga dhigo, way samaysay. Waxaa kale ku jiray qodobada ka mid ahaa marka waddanka dhaqaalihiisa la horumarinayo in kor maxaa la dhiso kaabayaasha dhaqaalaha ay ka mid yihiin airportyada, dekedaha, waddooyinka. Runtii waa waddooyinku waa waxyaabaha ugu muhiimsan. Iminka waxaa leeyahay dad badan waxay ka qaylinayaan, leeyihiin adhigii ayaa la saaray, maxaan ku dhahay, cashuur la saaray. Waxaa weeye adhigu maanta haddaad eegto gaari maanta Hawd ka soo qaaday, haddaad eegto, maxaan ku dhahay, adhig ka soo qaaday haddaad aragto, waxaa weeye 10kii kilomitir markaad socotaba waxaad ugu tegaysaa isagoo neef baktiyey tuuray moogta. Waxaad ugu tegaysaa, maxaan ku dhahay, xeryaha Berbere ee la geeyo, waxaad ugu tegaysaa, maxaan ku dhahay, intaasoo neef oo baktiyey. Waa maxay sababta? Maxaa keenay? Waxaa keenay waxaa weeye gaadhiga waddooyinka xun ee kolba, maxaan ku dhahay, la ciiraya.
Xildhibaan Kijaandhe oo aan wax ka weydiinay in xeerkani haddii uu caqabad ku noqdo bulshada danyarta ee reer Somaliland, xildhibaanadii golaha wakiiladana saaka ay meel mariyeen, tallaabada tan xigta ee ay qaadi doonaan waxay tahay, ayaa waxa uu ku jawaabay saatan.
Xadhig qodob shakaale baa ku jira, inaad akhrideen kale mooyaane ma akhrideen. Qodob shakaale baa ku jira oo ah sanadka bacdi in dib loo eego oo inay lacagtaasi ulujeedooyinkii loo sameeyey iyo dhulkii lagu waafaqay, maxaa ku dhahay, laisla gartay inay ku baxayso, ma fahamta, ayaa, maxaa ku dhahay, haddii labadgeli loo markaas. Marka waxaan diin rajaynayaa inaad taageertaan dadweyne. Waxaan ka codsanayaan, maxaan ku dhahay, waxba dee malaawaala, maxaan ku dhahay, lacagtaasi waa sama loo isticmaalaya. Xukuumaddan anugu waxaan ku garanay, waxaan ku aqaanaa xukuumaddani ballanaanay qaadayno, maxaan ku dhahay, ballanaanay oofinayn ma qaado xukuumaddani. Dhagaxa meelaanay dhisayna dhagax ma dhigto.
Xildhibaan Axmed Cabdi Nuur Kijaandhe oo ka mid ahaa xildhibaanada sida adag u taageersanaa in la meel mariyo xeerka cashuurta lagu kordhinayo gaadiidka iyo xoolaha nool, ayaa isagu bulshada Somaliland ugu dambayntii u soo jeediyey in ay soo wada dhoweeyaan cashuurtaasi, si buu yidhi horumar loo gaadhsiiyo jidadka waaweyn, taasi oo buu yidhi baryihii dambe caqabado waaweyna ay ka haysteen gaadiidka xoolaha qaada iyo kuwa kale ee u kala gooshaya magaalooyinka Somaliland, maadaama buu yidhi xildhibaanku ay jidadka reer Somaliland gaadiidkoodu maran yihiin kuwo aan tayaysnayn, islamarkaana loo baahan yahay in la tayeeyo.